Barnaamij bay hadda aas-aaseen loo bixiyey Abraham Accord ama Itifaaqiyaat Alibraahimiya, oo loogu talagalay dadka si fiican loosii inxiraafiyo. Wadamo Carabaana kula jira oo Imaaraadka ugu horeeya iyo Morocco iyo waddan yaroo Shiicada u badan tahay oo la yidhaahdo Baxrayn, laakiin hogaanka kuwa Sunni sheegtaa haystaan. Laba Khaliijka iyo Morocco, saddexda waa boqortooyo, ayaa ku taageeray Yuhuudda barnaamijkan. Bal Imaaraadku wuu ka horeeyaa Yuhuuddaba, maxaa yeelay qibladii Abraham Accord waa diin. Itifaaqiyaat Alibraahimiya waxaa loo yaqaanaa wixdat aladyaan ama mideynta diimaha samaawiga ah. Maxay ka wadaan diimaha samaawiga ah? Diinta Nabiyullaahi Muusa lagu soo dejiyey ee Towraa, tii lagu soo dejiyey Nabiyullaahi Ciisa Injiil, iyo midka lagu soo dejiyey Qur-aanka oo Nabi Maxamed lagu soo dejiyey, saddexdaba samada laga soo dejiyey xagga Ilaahay. Alla weyn bay wada rumaysan yihiin. Iyaga in la mideeyo waana been, diimo kala duwan maaha. Muuse muslim buu ahaa calayhi salaam, Nebi Ciisena muslim buu ahaa, Nebi Maxamedna muslim buu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Ambiyada Ilaahay waa wada muslimiin, luqadda iyo deegaankan bay ku kala duwan yihiin. Kow, waana mansuukh, kutubtii hore waa mansuukh, la nasakhay. Kitaabka Towraa iyo Injiil midna ma shaqaynayo. Maxaa la rabaa marka? In la mideeyo, la walaaleeyo. Maxay? Kufaar iyo muslimiin in mid laga dhigo, loo bixiyo waa dad ku heshiiyey mabda'a Ibraahimiyada, yani Nebi Ibraahim baa loo tiirinaya, maadaama saddexdaasba ay u yaqaanaan Nebi Ibraahim nebi xaqa inuu yahay calayhi salaatu wasalaam, aabbihii dadkii muwaxidiinta ana uu yahay. Fiiri khiyaanada meesha ku jirta. Marka barnaamijka waxaa 2020-kii aasaasay niman khubaraa oo Yuhuuda, oo nimanka loo yaqaano yani profesorada Yuhuudda waaweyn ee fadhiya Maraykanka, khaasatan New York. Iyagaa horgeeya Donald Trump kii markii waagii hore, markii qeybtiisii hore uu maamulayay, kalkiisii hore. 2020-kii bishii Sebtembar ayuu qalinka ku duugay in la barnaamijkan la aasaaso, wuxuuna u wakiishay wiilka sodoga uu u ahaa gabadhiisa qaba, Kushner, ninka loo yaqaano Yuhuudiga ah. Kushner baa la kulmay Imaaraadka, isagaa xiriiriya Maro, kulli isku xiriiriyey oo barnaamijkan in lagu midoobo keenay. Waxaa la yidhi waxaan u baahannahay culuma marka nagu taageerto oo saddexda diimoodba ka socoto. Kiristaankii waa la keenay, baadarigii baa yimid Imaaraadka. Wixii Islaamka sheeganaya suufi baa la keenay, suufigii ka socday Azhar ayaa la geeyey isna meesha, iyo suufi kale oo caan oo suufiyada caalamka o dhan madaxa ay ku sitaan oo asalkiisu Yemani ah oo la yidhaahdo Xabiib Aljafari, iyo kuwii Yuhuudda culamadooda ahaa. Waxaa lagu saxiixay, qalinkana lagula dugay magaalada waddanka Imaaraadka, UAE, qibladiisu halkaasi ku taallaa. Waa diin cusub marka, waa mafhuum cusub oo lagu mideynayo saddexdaa diimood dadka haysta si la sheeganayaan iyagu. Dabeedna wixii cunfiga laga, xataa kitaab bay u alifayaan ba layidhi, iyagu u sameynayaan oo laga saarayo wax kasta oo cunfi ah, macnaha laa tattakhidu lyahuuda wanasaara awliyaa oo kale in laga bixiyo, qaatilu aladiina yani laa yuuminuuna billahi walaa bilyawmi alaakhir walaa yuxarimuuna maa xarama allahu warasuuluh walaa yadiinuuna diina alxaqi min aladiina uutuu lkitaaba xataa yuctuu ljizyata can yadin. Uutuu lkitaaba waa laga bedela marka intaa marka min aladiina uutuu lkitaaba laga saaray, waxaa la yidhi wathaniyiinta laga wadaa aayadda. Kitaab bay samaynayaan qayb marka waxay soo qaadanayaan Towraah, qayb Qur'aanah iyo qayb Injiila laisku dhex daraya. Kitaabulmuqadas baa la dhahaa. Markaa waa diin lagula dagaalamaya diinta Ilaahay. Dadka itifaaqiyaadkaas saxiixa marka waxay soo gelayaan heshiiska, waxayna bayco siinayaan, heshiis la gelayaan nin Yahuudi oo fadhiyo Tel Aviv. Waa ninka hadda Cira uu u tegey oo uu beecada ka soo galay inta uusan ku dhawaaqin ka hor, Ciro oo Somaliland ka socda, oo iyagu inay ictiraaf helaan naartaba ugu hoobanaya hadday rabaan. Haddii la yidhaahdo ictiraafku jahanamo salkeedu yaallaa, marka jahanamo salkeeda la tago oo marka hore 70,000 oo sano hoos loo socdo ayaa ictiraafka la soo helayaa, caruur iyo cirooba waa ku yaacayaan. Ictiraafkii macbuud buu noqday ay raadiyaan. Oo maxaa idinka maqan? Maxaad Yuhuud uga baahan tihiin? Noloshiinnii baad haysataan, caafimaadkiinnii baad haysataan Ilaahay idin siiyey, hawadii Ilaahay baad cabaysaan.
Dhul waasaca baad degan tihiin, amni baad haysataan. Soomaalida kaloo islaynaysa oo gubanaysa, adinku amni tihiin. Nicmada Ilaahay markaad ugu shukrin lahaydeen, miyaad ku bedesheen maxay? Yuhuud inaad ictiraaf ka raadisaan. Albaabkii jahanamaad garaacdeen. Wuxuu hadda qiray Netanyahu, gaalkan Yuhuudiga ah, mar laga waraysta, hadda lagu waraysta, Ameeriku joogaa, hadduu soo laabtay ma aqaan, laakiin Maraykanku joogay, waa la waraysta. TV-gii waraysta wuxuu yidhi: "Maxaad ku doorateen?" baa lihi Somaliland oo aqoonsigii maxaad ka helaysaan? Waxay ogolaadeen buu yidhi Abrahamic Accord, yacni diintaasay nala qaateen buu yidhi, oo waxay haysteenoo diin ka dhiganayeen bayba ka guureen. Dhegeysta isagii, waa kan codkiistii, muuqaalkiisiina waa kan.
Somaliland. I had to look it up on the map. You have recognized Somaliland. You are the first nation to do so.
Somaliland has 6 million citizens, moderate Muslims. They want to join the Abraham Accords, and I think that's very good.
Intaa kadib cuqalada marka waxaan la hadlayaa dadka caqligoodu nool yahay. Kuwa culammada waa aragteen, khawaanada oo weliba ayagu ku tartamaya, labada culamada ugu caansan, suufiga naga bada asagu laadiinka ah, kuwii diinta sheeganayey ee lahaa tawxiid baa naqaanaa ayaa waxay leeyihiin waxay u tartameen waa Jadiidi iyo Ictisaam ayaa Yuhuudda u kala si dadka loo helo mashaacirtooda, oo markaanoo kale ummaddu way kacsan yihiin, shiikha garab istaagay fiirinayaan. Haddeer oo kale Kaariyo inkire xabsi baa lagu rido, qaarkood waxayna hala dilo yidhi, hala dilo. Horena Coldoon baa u xiriraa, waa la wada ogyahay. Sheekh Kaariyana hadday ku dareen. Kuwii ku sujuudayay calanka Yuhuuddana bannaankay joogaan ee jirkooda soo marmarinayay. Waxaan rabaa marka cuqaladan la hadlaya, culamadan khawanada ah oo dantooda dadka ka dhex, dadku hadday ka hor iman lahaayeenna way ka hor iman lahaayeen. Haddii dadku inkiri lahaa oo dhinac Ciro masiibaad noo soo qaaday, heshiiskaa kugulama jiro, Yuhuud ma doonayna, meel kale wax nooga raadi, ictiraafkan iyaanan jahanamo ugu xaroon dartii, hadday saa dhihi lahaayeen, culummadu dadkay raaci lahaayeen. Bal fiiri, diintoodu waa shacabkaas meesha u yaaco. Xaaladday qiimeeyeen waa isdaad raaciyeen Ictisaamkii iyo Jadiidiyadiiba, labadii waxay yidhahdeen waa kaasi qiil u raadiyeen haddana oo yidhahdeen Yuhuudda in itifaaq lala galo. Reer Muqdisho oo Maraykan iyo waxaa jooga Ugandhiis iyo Kristaan, in annaga nagu eedeeyaan maaragtay wax iyaguba ay ku jiraan ma aha. Horta marka hore kuwa iska kiciya. Muqdisho annagaa joogna, kumana qanacsanin, kufrina u naqaan. Maraykan gaal baan u aqaan, AMISOM gaal baan u aqaan, laakiin gaalada waa kala heer. Yuhuud wax lamidii ma jiraan. Dimuquraadiyadda laftigeedan kufri u aqaan. Adinku muxaaribiin toosaad noqoteen, Yuhuud baad garab istaagteen, rabtaan degaankii Soomaaliyeed inaad Yuhuud soo gelisaan. Nasaaradan ilaa Ingiriiskii nasraani buu carrada joogay, kii ka sii horeeyey nasraani buu ahaa, Talyaanigii nasraani buu ahaa, Faransiisku nasraani buu ahaa. Iyagoo saasay ummadda dhex joogi jireen. Melihi yani waa iyagu gaalo maan, waa gaalo, laakiin way ka kufrigoodu marka lagu miisaamo kan Yahuudda, Yuhuudda kow ah, iyaguna waa second. Ama Yuhuudda waxaa ku xigi karaba dheheen Shiinaha iyo Hindida, maadaama Alla uu yidhi labadaasaa ugu cadowsan, kan saddexaadna waxaa soo gelaya Nasaarada. Suuratulmaa'ida saasaa Alla u kala hormariyey. Bal Ilaahay suuratu Ali Cimraan wuxuu ku sheegay ahlulkitaabku inaan isku mid ahay iyagoo wada gaalo ah. Wa min ahli kitaabi man in ta'manhu bidiinaarin laa yu'addii ilayka ilaa maa dumta caleyhi qaa'iman baa la yidhi. Ahlulkitaabka waxaa ku jira mid hal diinaar haddaad ku aaminto ood aad deymiso aan kuu soo celinayn ilaa inaad dul taaganta waxay isii tiraada mooye. Midna waxaa la yidhi in ta'manhu biqintaarin yu'addii ilayk. Qintaar waa maal fara badan, haddaad siiso ama aad ku aaminto wuu kuu soo celinaya ammaanadii. Waa laba gaal. Ilahay baa midna wuxuu ka warramay inuusan ammaano lahayn, midna khaa'in yahay. Khaa'inku waa Yuhuudka. Suurat Alfaatixa fiira dhammaadkeeda, Ilaahay wuxuu ka warramay muslimiintu inay Ilaahay ka baryaan hidaayad iyo hanuun oo uu waddadii saalixiinta mariyo, siraata aladiina ancamta calayhim gayri almaqduubi calayhim, aan ahayn waddadii kuwii loo carooday, waa kuwa Yuhuud iyo wixii waddadooda raaca, wala daaliina iyo baadida. Baadidu waa Nasaara, iyagoo isla quman bay baadi yihiin. Yuhuudiguna waa caalim faasid ah, ibliis ah, waa ninkii bini aadan ugu xumaa Weye waxaad garab istaagteen. Caqligiinu ha taliyo, maskaxdiinu ha idiin soo laabato. Ictiraafkan Ilaaha laga dhigtay la daba ordaya waxba idiin tari maaye. Ilaahay risqiga idin siiyey, ee cuntada idin siiyey, ee hawadan furan idin siiyey, ee bini aadan jiro idinka dhigay, Ilaahay ka boqo, toobadkeena. Cadowgiisii ha garab istaagine. Insha Allah waxaana rajaynayaa dadku inay kala baxaan. Isku caqli ma aha, isku faham ma, isku taqwo iyo Alla kacabsina ma aha. Qaar baa waxay ku xumeynayaan, ku xumeyn u taageeray un iyo koonfur iyo qabaa'ilka koonfur joogaa saa yiri iyo war sheekadu qabaa'il iyo baalkii maaha. Ninkanuu albaabkii jahanamuu u socdaa, wuu caddaystay, ka soo hara. Dabeedna diinta Ilaahay barta oo nusuusta iyo culumta u soo laabta. Meel aan guul idinka jirin baad guul ka raadinaysaan. Yuhuud nin guul ka raadiyey waa in sabca, yani toddobada dhul meesha ugu horeysa, ugu hooseysa, asfala saafiliin guul ka raadiyey wey. Ilaahay wuxuu yidhi isagoo sharafta iyo guusha meesha ay ku jirto noo sheegaya: "Laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum afalaa tacqiluun." Waxaanu idiin soo dejinnay kitaab sharaftiinna, cisadiinna, sharaftiina o dhan ay ku jirto. Miyaanad caqli lahayn? Soomaalida kaleo dhan way diideen kitaab Ilaahay, idinkuna waad kaga sii horumarteen kufriga, kaga sii dheerayseen. Ilaahay u soo laabta oo cuquubada Alle yaanay idiin soo degdegin. Maxaa yeele yuhuudkani wuxuu ku xukman yahay alfanaa, inuu baaba'o, tirtirmo. Ilaahay iyo isagaa dagaal gaaray ka dhexeeyaaba. Maxaad cadowga Alla la dagaalamayo oo iyaguna caddaystay Ilaahay inay la dagaalamayaan, bal malaa'igtii bay la dagaalamaan qaarkood, oo waxay xataa Ilaahay bay aflagaadeeyaan. Qur-aanka bal fiiri, yadullaahi maqluula nin kale ama ana Allaha faqiirun wa naxnu aghniyaa ninka odhanaya, miyaad garab saaraysaan? Miyaad garabka saaraysaan? Qoys dhan ama ummad dhan baa tiino jirto Ilaahay abuuree. Ilaahay usoo laabto. Nin idinka naxaya oo khayr idinla rabaa idinla hadlaya oo Ilaahay og yahay subxaanahu wa tacaala, khayr baan idinla jecelahay. Kuwa idiin sacabatumaya adinkoo godkii naarta ku sii jeeda oo jahanamo albaabkeedii garaacaya, kuwaasaa xaasidiin idinku ah, the cruel ah. Anna naasix baan idiin ah, wallaahi naasix baan idiin ah, idiin digaya, idiina naseexaynaya, idinla talinaya. Ilaahay u soo laabta. Yuhuudda ka soo hara, Yuhuudda ka soo hara, oo Yuhuudda ka soo hara inta goori goor tahay. Wallahu calaa maa aquulu wakiil.